Assalaamu calaykum dhammaantiin, waxaan idin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa ama maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa xagga iyo Somaliland. Waxaynu ka horreyn doonaa dhanka Laascaanood. Waayahay, shalay toole wax muuqaala idinma soo duubin. Insha Allah wixii shalay toole baraha bulshada ka dhacay iyo wixii arrimo cusbaana waan idinka dabageyn doonaa. Waayo, waxaad aragteen gaadhi lagu murmaayo, muuqaal horu ahaa yaa kala jaray oo madfac ku dhacay. Kaasna insha Allah waktiga uu ku dhacay, dagaalka uu ku dhacay, cidda wadatayna waa idiin sheegi doonaa. Waayo, waxaa kaloo muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa ninka xagga iyo garaadada qayb aaday ee magaciisa la yidhaahdo Daahir, ee guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ahaana waxbaan idinka sheegi doonaa iyo ciidamada laleeyahay uu la goostay. Sida oo kale waxaan idina muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa dhanka iyo Hargeysa iyo Boorama. Boorama ayaa ciidamadii joogay ee Somaliland waxay muujiyeen waxaan hore u samayn 18-ka May, si aan hore loogu diyaargaroobin ayay ugu diyaargaroobeen. Sidoo kale ayadana Hargeysa ciidan, Hargeysa dhanba wada ciidan ayay noqotay. Bal taana waxbaa idinka yar hayaa. Waayahay, bal waxaan ka horreyn doonaa ninka Somaliland ka goostay iyo sababta dhacday Somaliland ka tegey ee guddoomiyaha gobolka Sool ahaa ee waxbarashada iyo shaksiga uu ahaa ay ugu horeysa inaa wejigiisa dadka ka barataan. Iyo sidoo kale sabab qarsoonna waa idin sheegaya oo uu uga tegey, ma garanaysaa, shaqadiisiina waan idin waa magarasa waa idin bayaaminayaa. Shalay inkastoo aanan diyaar u ahayn inaan muuqaal sameeyo, laakiin xogtan waxay igu soo gaadhay raagitaankii uu muuqaalku raagay. Waayo, horta aan idin baro ninkan magaciisa Daahir leedhaa, waa kan, waa shaksigan.
Warqadda ugu horreysa aad qaadataan, aad qof walowba ku xisaabtanto wixii aad baratay. Qof waliba waxaa laga rabaa wuxuu bartay. Haddii uu qofku ku talagalo in uu wax loo faa'iideeyo ama uu bannaanka wax ka helo, u suurtageli mayso. Waxaan idin leeyahay isdejiya.
Moobilada inaad bannaanka kaga timaadaan.
Waa shaksigaa aad arkaysaan, Daahir, ee ardayda ubaxaa soo koraya dhiirigelinaya. Haddaba ninkan xogo hoose ayaa waxay igu soo gaadheen in markii horeba bedel loo qorsheeyey. Kadib markii uu xogtaa ka war helay in la bedelayo ayaa waxa uu sameeyey qaabkan ah isciideynta, sidaas ayuu sameeyey. Su-aasha kale ah, miyuu ciidamo la baxsaday? Horta sideedaba hadda hal khibdadoo dhan kastoo laga isticmaalo baa jira. Waxaa jirta qofkii markaas de xagga Somaliland, Hargeysa, Somaliland kasoo cadhooda ee waxa weeye dhanka garaadada qaar usoo gudbaya, hab siyaasadaysan oo maskaxaysan baa loo soo dhaweeyaa oo heer sare aan odhan karno. Waxaa taga sawiro, waxaa taga gawaadhi inta badan aad arkaysa inaan gawaadhi Somaliland ba aanay ahayn, oo Somaliland inta badan gawaadhi madmadow ma isticmaasho, oo Somaliland inta badan kalarka madowga ah waa horta waa hub ciidan beeleed. Marka bahalaha madowga waxayna u badan yihiin koonfurta xagga Soomaaliyada dhexe, Puntland, xagga kale ishay Gaalkacyo, xagga kale Cadaado. Bahalaha madmadow inta badan waa gawaadhidii hore ee waktigii hore lala soo degay. Markaas aniga sidaan horta gawaadhida ka fahmay, aniga ma caddayn karo, laakiin sida aan ka fahmay gawaadhidu waa gawaadhi lagu soo dhaweynayey. Hal gaari hadduu watay waa gaadhigiisa xaragadu watay ayaynu odhan karnaa. Waayahay, taasi iyadu waa halkaas. Waayo, gaadhigan isagana la kala jaray. Aboowe, gaadhigan yaa kala jaray? Aboowe, kii ku jiray gaadhigan muu ku dhex dhintay? Gaadhiga laga dhex leeleeyahay ee madfacu ku dhacayna anaa idiin sheegay waqtiga ku dhacay, cidda iskale, cidda wadatay. Dagaalkii habeen hore dhacay ayuu horta Somaliland ayaa gaadhigaas ololisay oo ku dhufatay waxa ay ku ridayso. Waxa dhacday, gaadhigaas waxa uu ahaa gaari Puntland laga leeyahay, waxaana watay dadkii soo weeraray markaas ciidanka Somaliland. Qayb afar, maadaama dagaalku afar meelood ka dhacay, dee lama qarso oo lama qarin karo, oo maanta aniga war aanan hubin idinma soo gudbin karo. Labada weerarka waxa soo qaaday dhanka garaadada qaar ayaa laga soo qaaday weerarka, oo de xaqiiqa oo run ah ciidanka Somaliland weerarka may qaadin. Marka dee in bahasha runta lagu dhawaadana aad iyo aad bay u fiican tahay. Markaas ciidankaasaa watay habeenkii gaadhiga waa laga yaacay. Salaadii dambe kusoo noqdeen gaadhiga oo iska shufbeelay oo iska ayaa garanaysa aaya la'aana. Waa kuwa isweydiinaya su-aalaha ay ka midka yihiin: war gaadhigan yaa watay? Kii lahaa ma dhintay? Dee horta muuqaalkuna waa kane, isna ilaagaba.
Gaariga bal soo eegnaa be.
Dagaalka saaka Laascaanood suug baa nagu dhacay oo xalaskama badbaaday, aagga waa laga baxay. Haye.
Horta inaad daawatay baan rajaynayaa. Horta gaadhiga waa gaadhigaas habka ay waxu gaadheen, ciddaa wadatay, ciddaa iska lahaydna sidaas weeye aan idin sheegay oo aan hubo weliba, waa war aan hubo, lamaa soo dhaqsan, waa war aan hubo. Waayahay, xagga iyo Hargeysa aan tagno. Ciidanka Soomaali magaalada Hargeysa waxay ciirciiraysaa ciidan, maadaama loo diyaargaroobayo 18-ka May. Saa ogtihiin, ciidan kastaaba bartuu jooga ayuu ku xusaa. Sidoo kale magaaladii iyadana Boorama ayaa iyaduna ciidan liicliicaysa. Waxaan ciidan lama odhan karo, waxaan ciidan lama odhan karo, ummadiiba wada ciidan ayay noqotay ayaa la odhan karaa. Bal dhanka Hargeysa aynu muuqaalkan ka horeyno. Waayahay, ayadana waxaan samaynaynaa dhanka Boorama, bal ayadana ilaaga oo kane. Waayahay, inaad fiidiyoyada ila daawateen ayaan rajaynayaa. Taasi waa Boorama iyo magaaladii Hargeysa oo isku beddeshay ciidamo. Sidaa ogtihiin, Laascaanood inta badan wax 90% wax hub, aniga hub ma sheegin oo been kama sheegi karo, laakiin ciidan Hargeysa loo keenay oo Gooja Cadda la keenay waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Ciidankii Hargeysa sidooday u joogaan, kuwii Boorama sidooday u joogaan. Ma jiro gurmad Boorama ka yimi oo Gooja Cadda yimi, ma jiro gurmad Hargeysa ka soo baxay oo si toosa uga soo baxay oo maanta la hubo oo yimi Gooja Cadde. Gooja Cadde ciidanka joogaa waa ciidankii militariga ee Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool markii hore. Gobolka Sanaag waa sidoodii, gobolka Saaxil waa sideedii, gobolka Maroodi Jeex waa sideedii, gobolka Awdalna weli waa sidoodiioo dee waa taasaa daawanaysaanoo indhihiina idin markhaati ah. Insha Allah barnaamijkeena intaasaan ku joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, sidoo kale saad barnaamijyo xaqiiqa u hesho halkan iyagana igula xidhnow.